Yidhi marti khaas ayay imanaysaa qolkaa martida, waa inaad ii kala kicisaan, waa inaad si khaasa iigu soo dhaweysaan. Martidaas markay ii timaado qolkaa geeya, ii soo dhaweeya. Qof Ilaahay abuurtay oon aniga ahayna uma soo dayn kartaa. Aabbahay hadduu yimaado iima soo fasixi kartaa.
Aabbahay haddaa xitaa imaado ma soo fixsan kartaan.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Maxaan diidayaa inay naagtiisu noo timaado.
Haya.
Waayahay bay yidhaahdeen. Qolkiiba si khaasa laygu soo dhaweeyey. Saacaddu imanayay waqtigii wuu yimaaday. Qolkiiba laygu soo dhaweeyey. Inan baa ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Ogaaso hee, martidii way kuu joogtaa." Inankii aan hadalkii dhamay baan saa u istaagay. "Ma joogtaa martidii?" Uu yidhi, "Haa, way joogtaa. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa maqan?" "May, waxba igama maqna. Martida waxaad ku tirahdaan waxalihii wuxuu qofkaas u baahan yahay, maxaan ku dhahdaa, waa inaad u geysaan. In yar kadib anaa imaanaya." Halkanaan ordayo, suuligaan galayo, muraayadan isku soo furiyo, dhankan cadar cadar yar, maxaa yar, halkan barafuunkii, kaale iska arag. Waa isu soo toostoosiyey.
Iyo isku cadarinaysaa markaa. Haya.
Martida qiimaha iyo qaayaha badan ee qolka igu sugaysa. Waan u imiday qolkii baan saa usoo galay. "Salaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam. Haye, see tahay?" Wuu istaagay, saa suu istaagay. "Haye walaal, iska fadhiiso, waad fadhiisan kartaa." Waan wareystay, maxaad ka shaqayn jirtay, waxyaalaha dhagdhagdhag, waan iswada wareysanay. Waxaan ku uri, hadeer halkan shaqo ka bannaan ma jirto, laakiinse waxaan u baahannahay qof aanu xagga dibadda iga caawiya, dalka dibaddiisa aan u dirsano.
Haye.
Marka shaqadaas maaragtay shaqooyinka way ka fiican tahay, wayna way ka lacag badan tahay baan leeyahay. Hadda taas unbaa bannaan. Qof reer magaalaan u baahannahay, dalka dibadiisa u dirsano, alaabaha soo halkaa maaragtay intuu tago soo iibiya meelaha kala duwan sida Chinaha oo kale, Hindiya oo kale, Turkiga oo kale, Dubai oo kale. Dee bal kasoo fikir oo diyaar ma u tahay?
Haya.
Ninkii aan islahaa wuu kasoo fikirayaa, waqti buu qaadanayaa, wuu iska baxaya. Wuxuu yihi, "Walaal, diyaar baanu ahay."
Haye.
Laakiin aniga baasaboor aan hadeer dalka dibadiisa marba meel ugu safro anaa kuu sameynay baan kuli, waxaasoo dhan iska ilow. Soo diyaar garow, beri mooysaa dambaynu baxanaa, baasaboor Ethiopian baan kuusoo sameynayaa, Addis Ababaynu teganaa. Cabdiqaadir, waan baxnay, Addis Ababaan tagnay, waanu israacnay, hoteel baan degnay. Maadaamaan dee inankan anigu aan ka helay oo aan jeclahay oo dan weyn aan ka leeyahay, markiiba waxba waxyaalaha qaar uma soo bandhigi karo. Waxaan sameeyey qolka igu dhegan ayaan u kareeyey, ana qol baan karaystay. Maxaan ku dhahdaa, qol VIP ya oo maaragtay dee five star baan karaysanay, cajiiba.
Haye.
Hoteelkii markaan joognay oo kaale arag oo cuntada sida loogu geynayo, sida loo soo dhaweynayo, saasaana loo hor ordayaa, dadka si khaasan isaga ugu ballamiyey, uu yaaban yahay, isaga qudhis uu dawaqsan yahay. Baasaboorki baa 7 casho anagoo halkayga joogna naloogu soo dhameeyey. Hawshii markii naloo soo dhameeyey, maxaan ku dhahdaa, kaale iska arag, waxaan ku yiri, haye, safarka ugu horeeya waxaynu ka dhiganaa, maxaan ku dhahdaa, Turkiya baynu ka dhiganaa. Marka maadaamaad maaragtay aadan hadeer keligaa aadan shaqadan hore u qaban oo aad keligaa tahay, waxaan sameynaya, waxaan rabaa inaan kusoo tustuso, Hindiya kula tago, Dubay kula tago, China kula tago, Turki kula tago. Yacni sida aad maaragtay markaad waxaan oo dhan ula qabsatid, anigu aan iska fadhiisto, adna aad maaragtay halkaa tagto. Inankii uu kala badbatay, waayahay, diyaar baanahay. Xaaskiisii way faraxsan tahay, isagii wuu faraxsan yahay, aniga qudhaydu waan faraxsanahay. Markaa xaaladdu markii halkaa maraysay waan soo noqonay. Haddaan soo noqonay, dharkiisii wuu diyaarsaday, Safar baan isku diyaarinay, xaaskiisi wuu kasoo dhaadhiciyey, ayadoo faraxsan bay shaqadii timi. Safarkii ugu horreeyey oo Turkiyaan u baxanaa. Safarkii ugu horreeyey oo Turkiya baan u baxanaa.
Hablow, ninkaaga ma ogolaan layd inuu gabadh kale la safro ama shaqaha kula safro ama wax kale ha kula safro? Horta ma ogolaan laydeenba inuu gabadh la safro? Waa gartay.
Cabdiqaadirow, ninkii iyo anigu waa israacnay.
Hay.
Bahal hoteela booking gareeyey, waxaanu ka degnay Istanbul.
Hay.
Istanbul haddaan ka degnay, waxaan ku idhi dhowr cisho waynu nasananaa, bacdeen baynu shaqada gelanaa.
Hay.
Dhowrkii cisho ayaa waxaan ugu talagalay shantaa cisho gudaheed inaan ninkaa kusoo xerogeliyo hadday adkaanaysaa.
Hay.
Waxaan sameynay habeenkii dambe, waxaan sameeyey bahal adigu waan wada quraacanaa, waan wada qadaynaa, waan wada cashaynaa. Hal hoteela kama wada qadayno, hal hoteelana kama wada cashayno, hal hoteelana kama wada quraacano. Marmarka qaar hoteelada badda dhexdiisa ku yaala ayaan tagnaa, loo dalxiis tago, aan qadada ku ballansanaa. Haddaan doono gobol yaroo markaa noogu dhow, gobolka noogu dhow baan tagnaa, waan kasoo cashaynaa. Meelaha jasiiradaha sida Bodrum oo kale, Ismir oo kale ayaan kasoo u casho tagnaa. Marka inankii habeenkii dambe casho khaasaan u sameeyey oo hotel xeebta ku yaala ayaan casho khaasa aan maaragtay booking garaystay, meel aad loo qurxiyey oo dee dadkaasna way ku dheereeyaan jacayl jacaylka iyo howlaha.
Yaa jacaylkaaga cunay ninkii Maanahay ninkii gabadha saaxiibta inanta kuu shaqaysa ninkeedii maanahay ninku.
Cidi uga sheekeyn. Waan jeclaaday.
Iimaanka lagaa qaad. Waa gartay.
Waan jeclaaday Cabdiqaadir, qalbi baan leeyahay.
Ugaaso ninkii celi usoo wada qora. Ugaaso ninkii celi. Ku soco.
Wax kastoo wanaagsan waa wax la jeclaado, wax la jeclaado mudnaa. Si khaasa baan cashadii ugu maaragtay aan ugu casuumay. Meeshii buu tegay, meeshii isagoo la yaaban, sidaa u khalkhalsan oo yaaban oo isleeyahay xaggee wax ka waa maxay nimcooyinkan iyo adduunkan, waxyaalo fara badan maskaxdiisa ay ka dhex qaylinayaan. Meeshii baan tagnay, anigii baa meeshii sii tegay, isagii baa la keenay, gaarigii baan u diray, waa la keenay. Uu yaabay markaa. Markuu aniga meeshii igu arkay uu yaabay. Hani forever waa ku salaamaya qaali. Halkii markuu aniga igu arkay
Boqoradda aad iyo aad. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu sameeyey uu
Codkaaga u gaabtay ugaaso.